Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabey. Horta hadaata live-ka aa soo galayay waa la wada jarjaray, dadka islaameeda la wada geeyey, cido islaameed oo family ah in loo dhex galaa sas loo wada walaaqay. Horta asxaabey, hal midaa idin sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo laga been abuurayay, dad badanna maxaa lahdaa community badan inoo soo direeyey. Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa khiyaarta qaaliga iyo bulshadii layga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bro idile soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan idiin wadaa arrin baraha bulshada aada u haysatay. Waxaad arkayseen Caydiid Jowhar, halkan bana aada uga salaamaya isaga iyo marwadiisa Nadira Nayruus, labadoodaba aad baa u salaamaya, laba fanaan iyo qoys aada u qurux badan, maasha Allah, oo dalxiis iyo damaashaadna ku wada maqnaa. Intay quruxdooda iyo lamaano kasta iyo dad kasta oo naftooda ku maqan, dad baa ku maqan iyagana burburkooda iyo waxyeeleyntooda iyo fadeexadayntooda. Si kastoo ahaataba, waxaan soo ka hadlay maalmo dhaweyd inantii ka hadlaysay ubadka ee tiri laba ciyaal waa Caydiid Jowhar iga qaatay, oo ku yidhi gabadhaasi caanimay raadinaysaa. Qof baa comment soo qoray ah, ma gabadha hooyada ah ee ubadkii laga qaatay ayaad leedahay caanimay raadinaysaa, arxan daranida? Kolley waynu garan karnaa hooyo ubadkeeda weyday hadallada ay ku hadli lahayd iyo hadallada ay odhan lahayd iyo dareenka ka muuqan lahaa. Laakiin gabadhaasi markay hadlaysay may ahayn hooyo ubad laga qaaday oo dareen hooyanimo xitaa oo ka muuqdo, waana sababta igu kaliftay inaan idhaahdo qofkani waa qof macnaha saan filayo inoo sheegayso inuu Caydiid Jowhar uu qabay oo qura bes, laakiin aan inoo sheegayn ubad iyo mustaqbal iyo waxa aan nagala hadlayn. Si kastoo ay ahaataba, inantani halkay ku sugan tahay? Muuqaal dambe ay soo duubtay iyo Caydiid Jowhar iyo inanteenna qaaliga ah ee qiimaha iyo qaayaha mudanyadana waa Nadira Nayruuse ayaan labadoodaba la xiriiray. Lamaanayaasha qiimaha badan waxay ay ii sheegeen iyo muuqaaladii ay soo duubeenna oon idiin hayana macnaha halkan aan idingula wadaagayaa ay soo dhadhawaada. Marka koowaad waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan inantii tiri Caydiid Jowhar ubadkiibu iga qaatay, ciyaalkaygii wuu qaatay, ma arki karo inaan arkana wii diiday. Bal maxay tiri? Waa tani muuqaalkan ila eega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabey. Horta hadaata live-ka aa soo galayay waa la wada jarjaray, dadka islaameeda la wada geeyey, cido islaameed oo family ah in loo dhex galaa sas loo wada walaaqay. Horta asxaabey, hal midaa idin sheegayaa, qisada ani iguma aysan dhicin. Ceydiidna laba qofood way isguursan jirtay, way kala tegi jirtay, waana kala tagnay. Tan kale ciyaal iskuma dhalin ani asi. Arrinta qisada aa idinkaga sheekeynayana gabaraha asxaabnahe ku dhacday oo guriga iguna nool. Marka inaan niila wadaaga ani go-aansaday, saas darteeda idinkula wadaagay moogiye ani qisa igu dhacda ma ahayn.
Waxay ku leedahay Caydiid Jowhar annaga waa isqabnay, ubadna iskumaanaan dhalin. Ninka aad kala tagteen ubad aanad u haynin waxaad u hadal haysataa miyaanay edab darro iyo xishood darro aanay kugu hayn? Ku fogaan maayo, wayna Soomaaliyeed, laakiin hablihiina xishoodkaa lagu yaqaanay, ixtiraamkaa lagu yaqaanay, sharaftooda iyo dhowrsadaan baa lagu yaqaanay. Inan meel la soo istaagaysa hebel waan isqabi jirnay, laakiin xitaa markay ubad u hayso, haddii ubad xitaa u hayso, waxay gabadha ninka ay doonayso ay mamarsiyo ugu qabto, waxay ugu meeraysataa ubadkiisu dayacay, ubadkiisa sidan yiri, ubadkiisa ii diiday, ubadkiisa ayuu maalin walba iisoo dirsadaa dad iga qaada, waxyaaba noocaas ugu soo meertay. Laakiin ninaan ubadba aanad u hayn dee banaanka kala martaan baheed. Eeg hadda marka si kastay ahaataba, bal beenta labaad ee naga sigaysaa waxay tahay ayna leedahay qisadu qiso aniga igu dhacday meehna, saaxiibadii bay ku dhacday. Oo saaxiibadaana waa yahay qisada ku dhacday Macawdi Jowharba iyaduna laba wiilaa hays ya. Midda labaad, qisada gabadh saaxiibada ayaa ku dhacday ee nin aad soo kala dhammaateen xitaa hadday dhex martay, ma tii ka hadli lahayd ba tii ka dhici lahayd soo ma tii ya. Marka caqli ahaan iyo garaad ahaanba dee macnaha dee malaha ma annagaa waalan mise iyadaa waalan mise dadku ma wada fiyooba? Bal aynu ku soconno.
Kale Waa idin baryaa, familka islaamika la iska dhaafo. Aabbo, hooyo, walaal, saaxiib, wixii i yaqaanay kulli waa leesoo wada wacay. Nasteex, maxaa kugu dhacay? Nasteex, maxaa kaa qaldan? Nasteexooy, cidi wiilka islaameed iyo gabadha islaameed isqaweyn sidoo kale waa u buuxseen commentiga jib. Salli calaa nabi.
Wallaahi waabay qoslaysaa, maba ka qasnaba xitaa. Eeg, waa niyo waan qaldamay arrintaasi saa iyayna iska aamusta labadaas mide may aamusin. Waan qaldamay mar waxay taagan tahayba waxaan ka hadlayayba qisay hayd. Waar ka bax, waxba anagaa noo sheegaa ka fadhi qosol beena iyo maxaa baataata. Annaga inanta manu gabyayna, inantu hadalkuu ka dhacay isla haddana dhiiqo kale laguaa kula sii jirtaa, been bidisay noo sii sheegto. Anyway, waxaan idiin wadaa Caydiid Jowhar oo isaguna ka hadlay inta ubada uu dhalayna inoo sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo laga been abuurayay, dad badanna maxaa lahdaa community badan inoo soo direeyey. Marka arrintaa ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkeyga, gabadhan waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idii caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay, maxaa dhahdaa, gabar joogto Kaaraan. Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo maxaa dhahdaa social media oo baryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah, marka dee yaan la iska been abuurin, yaan been la iska sheegin. Marka dee asxaabi, ala kala xishoodo, ana laga xishoodo. Aniga waxaanana fahmin, aniga iyo xaajiyadeeda yani hana laga xishoodo.
Macnaha hadalka wuxuu kusoo gabagabeeyey aniga iyo xaajiyada hana laga xishoodo. Ubadkaygana waa laba, midna Nadiir ay haysa, midna gabadha kale ee Kaaraan joogta ay haysa. Dee ubadkiisana inaanu ka qaadanin hooyadood waxaa caddaynaysa inaanu hooyadoodba ilmaha yare kale ay haysato, kanna hooyadii iyo aabihiiba ay wada joogaan oo uu la joogaba ilmihiisa kale. Haddaba asxaabta qaaliga, arrintaasi xishood la-aanta ah, xaya la-aanta ah, macnaha ma garan karo hablaheennii wixii xishoodkii iyo xayadii ka qaaday. Sidoo kaleetana faami kasta iyo qoys kasta iyo dad kasta isku faraxsanna ma garan karo sababta looga dhex shaqaynayo. Nadira News hore waxaa loo inkiray ama looga been abuurtay iyadoo oo qabiilkeeda laga kaxeeyey oo qabiil kale la geeyey, oo weliba qabiil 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 kama wanaagsan haddii xitaa qabiilkaa tahay ceeb maaha, iyadoo qabiilkaa lagu xadgudbayo ayaa waxa la islahaa Nadiro wuxu dhima, laakiin waxa ay ku xadgudbayeen qabiil. Sidoo kale qabiilkaasina maaha dadkii ugu horreeyey ku xadgudbee, weligeed baa lagu gafi jiray, balse Nadira Nayrus intaa waxaa looga socday in lagu diro odageeda. Sidoo kale haddana waxay maraysaa in haddana xaggii odageeda laga soo maro, la yidhahdo haddana odaygiibaa ubad kale meelahan ku haysto, waa ka kaleeto oo magaranaysa. Marka ubadka iyo awlaad wax laga maadsada maaha, laakiin waxa yara aada u qadhaadh, aada noo cawaj ah inan nin aan ubadba aan u dhalin leh ubad baan u dhalay, macnaha wax aada looga xishooda weeye. Hablaha kalena waxaa waan uga digayaa, haweenkeena Soomaaliyeedna xanuun lahaa xishoodkii iyo xayadii kusoo noqda. Hadday TikTok tay wayn arkaynaa waxay dumarkeeni samaynayaan. Labada wax xabad soran kartaa, wiilashii baa imika xishoonaya marka dhinaca TikTokta aad eegto. Marka reer bow yaa kule baynu noqonay, miidiyuhuna wareerkiisa iyo ceebtiisa iyo aflagaadadiisa iyo ayaandaradiisa wataa. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona axdiga tigay sida ayaa amaana alla. Muuqaalkan subscribe ta, like, share, commentkan la dhaca. Aniga siday ii sheegeen lamaanayaashan ama qoyskan Nadira Nayrus iyo xaajigeeda Caydiid Jowhar, markii aan la xidhiidhay wixii ay ii sheegeen iyo muuqaaladii ay soo duubeen waan idiin soo bandhigay, waanad aragteen. Haddaanad dee magaranaysaa bartan aad muuqaalka ka soo dhacdayna kolley aqligal ma noqon karto oo waad soo daawatay, laakiin waxa ay ii sheegeen iyo waxa ay soo tabiyeen same waa isku mid. Marka biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Waxa maqraati inoogu filan in inantii dhammayd ee wax sheeganaysayba ay hadalkeedii ku soo ururisay wax alle wax u badan u dhalay ma jirto. Warkaasi waa dhan yahay. Dadka fadeexadda iyo ceebaha dadka sii raadinayana isku xishooda, isku qajilaan odhan lahaa. Aniga markii aan ku yidhi inantan waa caan raadisaan idhi, dadka qaar baa committee waxay ii soo qorayeen ah Ma hooye ayaad ku leedahay waa caan raadis? Ma xishoonaysid miya? Markaa dareen hooyanimo gabadha kama muuqanin. Waxba hadal ayaana kusi rafan. Aad baa umahadsantiin. Intayn muuqaalka ku xukumi doona axdiga tegaya. Sidaa iyo amaana Alla.